Masaajidkan cusub ee laga dhisay tuulada Madaxgisi ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka halkaasi ku dhaqan oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin furitaanka guriga.
Waan ku faraxsannahay masjidka maanta la furay, xeragga laga jaray. Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii aan reer Madaxgisi nahay, in badan baan la soo kaca ku feennay. Culummada magaalada iyo culummo kale oo magaalooyin kale joogtaba iyagana qayb liibax bay ka qaateen, iyagana cimrigooda Allaha dheereeya. Wax badan bay mataqaanay u samreen, wixii ay u samraayeen masaajidku ahaa, maantana qaybtii ay ka rabeen way ka heleen. Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga oo duqeydii reer Madaxgisi ama dhammaan rag iyo bilcaan, dumar iyo oday inta ka dhaxla, waan ku faraxsannahay maanta.
Haddii aan nahay dhalinyarada Madaxgisi, qaas ahaan anoo codkooda ku hadlayo, waxaan soo dhaweynaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay la koobi karin masaajidkan maanta inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaankiisa. Baahi weynna loo qabay, waqti badanna lagu soo bixiyey, culamo badanna khayr Allaha siiyey aad ugu soo dadaaleen, qarash aad u fara badan oo maaragtay magaaladan waa dad maaragtay magaalo iska yara kooban, qarash aad iyo aad u fara badan oo culays badanna maaragtay lala maray.
Culimada ka soo qaybgashay furitaanka beydka Alle ayaa soo jeediyay hadallo dardaaran ah.
Dad wanaagsanna waqti badan ayay ku soo bixiyeen. Ilaahayna maanta wuxuu ina dhexalsiiyey in beydkan aad u joodaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey in maanta aan ku cibaadaysanno. Kadib insha Allahu tacaala waxaanu u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqiisa kadib ummaddii ka soo qayb qaadatay masjidkan, ka soo qayb qaadatay meel kastoo ay ku nooshahay, waxaanu leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Allaha ka abaalmariyo, maalinta qiyaamana Ilaahay idinkii ajirkooda Allaha ka abaalmariyo.
Guddiga culimada ee masaajidkan ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan, iyagoo u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhanka qarashaadka.
Kan aan maanta xalfadiisa halkan iskugu imaanay, culimadii oo dhan iyo shacabkiiba iskugu imaadeen. Waa masaajid muddo hadda maaragtay hal sano iyo maaragtay waxa aasaaskiisa u socday. Sida la ogyahayba mar buu dhexda xitaa maaragtay uu ku yara istaagay oo 2 bilood 3 bilood uu taagnaa. Haddana Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala waa dhammaystirmay. Lacag hadda 2 milyan iyo bar ah yaa ku baxday. Haddana weli waxaa maaragtay sii dhiman oo maaragtay aan dhammaystirnayn xagga gogashiisa oo kaleeto insha Allahu tacaala. Marka dadka muslimiinta ah waa mid lagu faraxsan yahay dhismihiisa iyo hadda bogitaanka. Ilaahay baana maaragtay taa iyadaa noo suurageliyey. Haddana maaragtay waxaan markaa culimadii reer Madaxgisi aan maaragtay codsi ahaan soo jeedinaynaa, intaan aad aragto oo dhismihiisa masaajidkan saan u qurux badan, ilaa dhowr boqol oo qof baa ku tukanaysa. Waa masaajid maaragtay aad maaragtay u qiimo badan, haddanana waa gogol la'aan oo waxaan markaa aan codsanaynaa dadka muslimiinta ah masaajidkaas gogashiisa ciddii maaragtay kasoo qayb qaadanaysa inay maaragtay kasoo qayb qaataan. Waa xagga gogasha, xaggiisa kale waa dhammaystiran yahay. Ilaahay baana uga mahad celinaynaa inta muslimiina ka qayb qaadatayna maaragtay waan uga mahad celinaynaa. Inta badanna waa la ogyahay waxaa ka qayb qaatay maaragtay dadka deegaanka ah, xoololeyda ah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Madaxgisi,